Inuun ogaan way inuuna wal kasta suubsado korno oo eelashi biyaha maybu ahan siinka dheer un hirido korno. Ciidan kasta maybu ahan meel kasta lagu abaabul wal kasta laga suubi. Daba dhilafyaalka oo maybu ahan naagii hiraab adan bidi maybu waaba iina naagaa hiraab. Ini warsholan weelan hata war saafadeed saarano ilaahay maale Etoobiyaan alan shoolan dhiibi lahayn dhigay Etoobiyaan maybu ahan ini alan shool laga aado waaba xagu. Waayo maybu ahan dadka maybu dadka difaacayo dartiyoo la roog hata Baydhabo dartiyoo la roog, Weeji dartiyoo la roog, Hudur dartiyoo la roog, hoob iyo baan hiraabodayda dadka la gooriye. Dadaalay rasuulan lahayn ilaahay ngordaane oo mahatiri e iyoonay liman reewun e oo walaalnimada iyoonay wanaag iyoonay reewnimaba maybo walbuunka ogayn ya maybo duurka ka jaran oo maybo limanka hewiyaagaba ku doron hewiyo isku mid le way aleen hewiyi daarood le hewida maanaa limantan oo alewka duurka roog. Waayo mayka gordaase gaalada Weejid roogdo oo Dhuus Mareeban roogni gaalada oo maybo ahan ilaahay male Gasa Dheer roogdo oo Adaadan roogdo maxaa tirida dhulshe maybo furunyi dhulka kiidanna hirinyi siyaasadaas markan siyaasa maxaa tiri way oo laka go'doomiyo reer Koonfur Galbeed oo laka dhibaateyo reer Koonfur Galbeed ini maybo ahan horumar deeran laka diidinyi aliwolan suubi ilaahay maale wadooyinka hal hiroo lehri sokortiya gaalow lehri dameerogya gaalow lehri magaalada kistiyarti lan roogay maanaa siyaasadii oo un walla qiibsadaani hewi idaarod walla qiibsadaani miiska fadhiini oo madaxweyne awoodlaniin roogi antaasana nin diidin una nin arag waaysiin dadkan may walnan diidan walnan weelan yan leey may noofada inin no adoonsado may noofada inuun maanaa bilaamay lanqabhan ware aan hagaan soo marleen ro kushiin leyka jar nin gurigaaga jooga aniga ilaahay ku roon yahay wax kaaga dhigi maayee nin roor reer Koonfur Galbeed wal ka dhike madaxweynaha maalin us erhay sahnay waayo may buu ahan lanki isu saaslahaay isoo xildhibaan ahaay inaad jiki ka jar jiki aadinka jar maanaa daba dhila fanagdi madaxweynihii Koonfur Galbeed steeskeeley maanaa waa la soo qabanaa walus awoodonan jarna bilaamay tolay la siiya laka lahaaday maanaa lan bilaamay la siiyey ilaahay maale laka lahaado maybo ribi kan aragnay naslayo meeli jar wal gordo ay markan reer Koonfur Galbeed iska taladan reer Koonfur Galbeed masiirsho ka taladan reer Koonfur Galbeed naagaan hiraab oo maybo meeli ka qayliyahay hamar ka qayliyahay warsho ay weelnay iniyoo iska taladaano isku dantu haadano isku ra'yigu haadano isku qalbigu haadan iska dayan insha allahu madaxweynaha Koonfur Galbeedna maylana madaga koru mar kale laka doorade mar saddexdaa laka doorade shacabkaa ka doorade nimantan oo geeka gaalada haykii la sawaro leeray oo meelila jeyni walyoyin male langle may buahan ilaahay male shacabkii la dhibaatay baabuurkii $600 lagu qaaday isbaaradii la qaaday reewinka dhimati laka dagaalami reer Koonfur Galbeed Baydhow wadadii alewna meelu ku yiri gaaljecelna meelu ku yiri yamayliina isbaaramiya meesha taal waa la hureystay aglahumadiis ha hasuusad waay Gaaljecel hobyo hureeyaan meen arwaayan Koonfur Galbeed ku amar qaadaan meen arwaayan madaxweynihii Koonfur Galbeedna amre meen arwaayan madaxweynihii Koonfur Galbeed madaxweynahan Shabeellaha Hoosba alleen ka tirsana goosdaana madii horaan may goosdaan lan hoolo daagsadaayo hoolo layla jaro ilaahay maale yowal goosada kore gaalsho erinjolay wedaana tuulada hun haatanti la asaasi waa goosanaynaa maanaa dhula qaatamay dhulma qaatamo intaasa gordo waay ma erwaay isbaaradan noo qaada isbaaradan ma ogolini shacabka ilka dhibaatay nimadaasa miiliya meel baa la iska kacsanaya inta ku batay intaas dhan may ku eta dad isku gad walhay kasiyo walhay kiin gordo lan dhulshii gordo waay oo ilaahay maale wali ilaahay maale tolshiin gordan fahmu waay wal yarko maha tirisiilay may boo walka aalo ilaahay horta may boo dadka bershay may boo aha anoo fursadan helo may mirji ka dililahay hata may boo habadnaa malka dililahay waayo may boo aglij oo basaase waayo qofkiini wal gordo la fade dalshiiniisan hola fade diintiisan hola fade xaaladaha khatarka ama dijaran oo shacabka kiin baahanyi ama inaad aamusto ama hadal fayle oo wanaagay oo adina qiimo hodhow kiin goyo hodhowna madiada doorashan baa hata ana madii dhibkan reer Koonfur Galbeed qobday se eri adeeraas ini laka hadalo fayle yo shacabkii ka dhibinyi Etoobiyaan laka tilmaamay wa elin laka tilmaamay halaalan hayn maxaa tiri halaalanka dhalaana may baa bilaanto madii onay 9 bilood roogdale oroos iyo la sheenay un gibirti yoroyto ta shan jeerata weydiisadaane aleen yo madii bilaamayd meeli oroos oo mal ogi madii 9 bilood 8 bilood jarta uura la talay la dhisay oroos weyle ka rey hoob walle halaalanka dhaladaan maxaa tiri halaalanka dhalne unugiroyto ta weydiisadaane un hada halaale ka guursaane waan ni dhalay Lanki reer Koonfur Galbeedan ayri eliin halaalba malka dhan. Ilaahay male antaas dhiba injeysidi oo reer Koonfur Galbeed go'doomi oo reer Koonfur Galbeed mis xukumo kortan eri oo reer Koonfur Galbeed diyaaradii oo baraw may kadiyi koreeri ounan awoodnin inuus nin adeegsada fadahay dhibka meele marahay reer Koonfur Galbeed geeka waliyo. Ilaahay male hadal oo wanaag iyoonay faltaro un ku baahanyin male intiisu ka kaalmay fadiya meeray dhulkii la hiridi may baa Gaaljeel isbaaradii intii lan dhaafo hay. Isbaaradii haab halan dhaafo hoobiyo lan dhaafo la isbaarlayba lan dhaafo lahay. Ma eraana alan Koonfur Galbeed inti qaadan Koonfur Galbeed ana Sayid Maxamed madaxweynahan may baa Cabdicasiis Lafta Gareew Sayid Kanu ilaahay maadle hooba madaas la dhibaatay oo mislu weerar reer Koonfur Galbeed madaas yo qaldan. Laakiin antiis meelaseeda Gaaljeelan ere alan Gaaljeelan alan Gaaljeel meel isku sheego male Soomaali meel isku sheego male Beledweynen ka dulaysiin meel kasta ka dulaysiin hoola jara ka in meeliyo hatiyaag barweynadi roon hoobi hoola jar ka haado waayan hubkal ku qaade wali li diloon wal dile wali may buahan foqdoon foqdaan wala kala noola laha qobaday may buahan Beledweyne lan dhiibe waayo hal kale baan jarna inii la dhamaay Beledweyne lan dhiibe shacabka oo masaakinta oo hoolo jolo jaron nabadla si faral ku qaad horto shacab soon isbaarleyta oo laaxawale leeri wadadan hadadan roogna wadadan kooy leeri ini la dhamaay ilaahay maan le hatab walbadan la ku dilay maasha Allah may bua bakta jotan Abdibele la hakroraayahayte bakta jotan may bua meel kasta la kii jiidayahayte magaarsiiba heli maanaa dad magaarsiib horba lan ahi marka ini onay meelaha talkuweeda laku sii wadiya may bua rajee madaxweyne geesta may bua maamul shiin may bua gorodaayo meelna kasimo oo nin roog muku obsa qabn laakiin maylana dadka reewnka gudaajena isticmaalo hal isku dhaafo war ay lasan isticmaalnay war ay ra'yigin may bua meel qaldan ay galnay war geeka Koonfur Galbeed ee marhayd ay dhiiga reewn ee marhayd geeka may bua ay reewn ee marhayd ay lasan isticmaalnay dadkan bilaantan may bua maatiridin bujoga jiran wala ku helaasan leh tu'til mulka man tashaa walar ilaahay lan kelkala doono yamay bua siye helmay bua hewii mahay hel ilaahay haay waan helaasan dadkinga ku helaasan laakiin hel isin dulli iyonay tolkin ay Latin arimay bua maka helaasan Lafta Gareen hariin Lafta Gareen antuusow Lafta Gareen mudius hariin eya may bua hariingnaman doodow ilaahay maadle ana hariin aho erlay laakiin reer Koonfur Galbeed iyo leeyahay reer Koonfur Galbeed aha qofkana maana dhulmaha ku bane lankasta marlay qabiil haadlay ilaahay qabiil ku dhali laakiin lan qabyaaliste mis qabyaalad laka ay kor Lafta Gareen ee madaxweyne may buaha daacada on maamul goboleed may baa la doorday Hirshabeelle may baa la doorday ilaahay maadle hal meel us wal ku qobaday hataa dugsigoo dhisi male madaxtooye dhisi wadooyinkaa dhisi madaxweynaha Koonfur Galbeed wal subin male aliyow hureeyo shon aliyow ini la hureey maxaa tiriya diidan waayo hubka may buaha 4.5 laha qaadi reer Koonfur Galbeed lahaayeen ini la sii xagan lahaayeen oyo idnu ku bareen heedaha caalamka madiyaha dhiibeen hubkaas dadkan dhehee yamay buahan Habargeder linjey Abgaal linjey ma uslee lahrema iyo lahre inti shacabka la hubay hubkii dhan meela la wareeji wali Abdibilaay wali baa waraay hal aakee maalinjeyn malka eeday kor madaxweynaha inuusa Al-Shabaab la dagaalamo madaxweynaha Al-Shabaab afkiima ka dhow lahayn ciidan dhowr kun ee la tababar dhowrka kunna Hawiya la kala dagaalamo aliyow waa meel kala dagaalamo waayo aliyowka mayba duurka ka jar un Hewiyaagan ku daro Hewiyaagana dhulkaan qobsadaan fadaayan laakiin aliyow dhulkii qobsadaan fadaayan diina ko kuma leeyahay diinley diinta ka gebadaan leeme aliyow mayba dhib kala hatama niiwadaan laakiin aliyow maynin ku darna dadkii ilaahay maadle 1991 hanii duulan ilaa 95-tii hatan duulankii wedan dhibaatadii wedan fisqigii wedan ini may buahan ilaahay maadle dadka dulmiyaano hoog haysadan fadaan dadkii oonay gumaysadaan maskantiyo qubsadan fadaan ilaahay maadle inuuna isku hurayno wey aliyow biyonin ku daran fees koowad iyo fees lamaado wal kasta leeray feeskan koowad inuuna la dagaalan hawiye inuuna isku reebno madaxweyne kugeen baan leenahay madaxweyne kugeen lan tuuladoonan deganayna madaxweyne kugeen laanta lagarag an hata may buaha un hata may bua Gaalkaayaha ku hadalaayna Gaalkaayo roogne hal hel dhamaa makaliini hal gadoomiye degaan makaliini hal haba makaliini askari makiini madaasa may faday meelus tuuladoon kahayn tuulada walnun kahayn hal degmuusun kulahayn madaxweyne kugeen baan leeyahay madaxweyne kugeen aadisas siday maanaha madaxweyne kugeen hooba la sii fadaan madaxweyne kugeenka Galmudug halna siyo madaxweyne kugeenka Hirshabelle halna siyo halna siyo unan walaak shala bedeladaane laakiin madaxweyne kugeen dadka leh Digil wey dadka leh Digil wey ini madaxweyne kugeenna la sii gadoomiye baarlamaanna la sii laakiin dad noolo ma ah ini is nooleen la fade Digil yoona ini hindho fiidan la fade ini macnaha wala uni leh mahad Habargeder seenka dooda korteeraan la fade Laakiin yo iba hundurahayan lan hundurahay horta may baa ka wal aan ere inaha kaano madaxweyne kuun le mirflow maanaha isin caasimadii kumeel gaar haato hatu isin maliidin haa madaxweyne kuun la siyo un wal man diidini un walaan ogolna digila walaan ogolna wal kasta inuu noqdo madaxweyne inuu noqdaan ogolna kugeen in noqdaan ogolna maamulka iyo isdalana. Laakiin ilaahay male meeliyo hata degaano un hewi un hanoo galo eelashi bese degay eelashina maanaa wasiiri agaasimiyaala liin intaasa ka filan wal dheeriyana mal intaas wal badana mal siyo maana mal sii doon. Laakiin dadka horta waan isku reebnan walna la qiibsanan walna lahaanan madda macnaha siyaasad roogdana siyaasad ku hadalnan lafta gareen eedaynan madda oo siyaasad roogda madda ay reewn ay roogdon reewnamaan dagaalagnan digili mirafnimaan dagaalagnan oo macnaha digili mirafnimada walwiinil haatoy reewnimada walwiinil haatoy.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah. Ma arkaysa fekerkiisa waa dhegaysanay. In badan ayaan wakti siinay haddaan nahay stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation oon jecelnahay dadka in wakhtiyada ay soo gaagaabiyaan. Maraykanka ayaan u boodnay, waana uu ku jiraa. Halo.
Halo.
Aye, ku soco, barteeda ka qabo.
Okay. Haya, waa yahay. Waxaa ka bilaabay, waxaa tataabanayaa dhowr dhibcood oo meeshaana ka soo qaatay. Waa mid adiga ka mid ah oo markaad tidhaahday 200 oo sano soo socota baa maxay ahayd naloo shaqayn doonaa khayraadka dhulkaas ku jira. Aadanoo taasi waxay noqonaysaa topic dhan oo loo baahan yahay in mar laga hadlo. Aniga haddaa waana bixin lahaa, waxaaba dhihi lahaa lacagtaas yaana dadka gacanta loo gelin oo dowladda kayd ahaan ummadda ha ugu dhigto sida Norway oo kale. Yacni dadka ha loogu adeegaya waxyaalahaas, laakiinse ummad waddankaada kuu imaato kaaga shaqaysa ku dhex gasha, ma waxaad rabtaa maxay ahayd intaasoo tobaneeyo milyan oo Hindiya iyo meelahaas inay ku imaadaan? Waa maya. Waxaa aniga dhihi lahaa hataa khayraadka markuu soo baxo waa in ummad lacagtaasi la beeldareen, waa in kayd la geliyaa, waa in qabiil kasta goonidiisa xoogaagiisa loo siiyaa ee bangigooda gooni ugu kaydsadaan, sida looga ilaaliyo shacabka inay truus gacanta ugu gasho. Shacabka baahidooda hala tiro hal yani mar baa ka hadlaynaa taasi, saas baa uga baxay. Laakiinse waxaa ha afka unbaa dadka usii gelinayay. Waxaa ka hadashay sixirka iyo qur-aanka la akhrinayo iyo noocyihiisa. Sixirka ma jiraa? Haa, wuu jiraa. Ma shaqeeyaa marmarka qaar? Haa, wuu shaqeeyaa, laakiinse badanaa maba shaqeeya. Wixii soo sameeyey iyo wixii loo sameeyey buu ku laabtaa. Laakiinse shaqayntuu shaqayn doona waxay ku xiran tahay adiga laftirkaada, iimaankaada iyo iimaanka kugu jira bay ku xiran tahay suu kuu qabanayo. Qur-aan baa akhrinayaa oo qur-aankii markaa akhrisidna isla maalintaas zina aad doonanaysid. Waa inaa ahaataa qof truus ilaahay ugu xiran, waa inaa ahaataa qof ribo gacanta kula jirin, waa inaa ahaataa qof xalaal cuna. Oo intaasi markii lasii dhaafo, waa inaad adkaartii laguu diray subaxii iyo galabkii waa inaa akhrisataa. Mid kaleoo soomaalidoo dhanna ka maqan waxaana la yidhaahdaa Suuratulbaqra akhriya ugu yaraan 3 maalin oo kasta, gurigiinana ku akhriya. Gurigii lagu akhriyo 3 maalin iyo 3 hameenjinka ma soo galo shaydaanka, ma soo galo. Adigan marka akhrisatidna iloo dhan oo weligaa kugu dhacdayna waa kaa buraysaa. Sixirkii lagugu sameeyeyna meeshuu ka imaaday buu ku laabanayaa. Adiga hadduu xanuun ahaan kuu hayay 10%, markuu ayaka ku laabto 100% buu qabanayaa, mana soo celin karaan maalintaasoo dhan. Saaxirkii soo diray iyo qofkii loo sameeyo saas ugu dhex wareegaya. Hal midoo kalena ha la ogaado, siyaasiyiintan iyo dadkan falka isticmaala badanaa waxaa arkaysaa awlaadooda qaar ka midaaba naafaa, qaar ka midaaba dhaadhaana. Ma aragtiin siyaasiyiinta Soomaalida badankood inay saas yihiin? Midda kale badanaa ku ordaanna waa inay cunnada dadka gacanta ay ku dhigaan. Tusaale ahaan Muuse Bixi oo kale markaa fiirisid, caanihii Hargeysa oo dhan baa asaga mashruucaas u xiran oo caanihiibuuba dadka siinaya. Cumar Geelle beeraha koonfurta usoo ordayay. Maxay ahayd, Deni waxaa la sheegaya xaaskiisa inuu u xiray caanihii Boosaaso oo dhan. Marka aniga dadka waxaaba dhihi lahaa lacaguu siyaasi ku siiyo, hadiyadu siyaasi ku siiyo, cunno siyaasiyaba iska ilaali. Haddaad rabtidna ha iska ilaalin, laakiinse xijaabkaada akhriso, qur-aankaada akhriso. Suuratulbaqra sabankan lagu jiro waa qasab inay Soomaalida akhrisataa. Mid kalena, ininka qur-aanka akhrista, dad ha ku ordinina. Ninkii aan ii sheegayay Shariif Sakiin ka soo cararayay, ninkii qur-aanka saaraya dugsiga joogay wuxuu ahaa saaxiriin ka mida kuwa qur-aanka, maxay saaxiriin ka mida kuwa siyaasiyiinta u shaqeeya.
Laakiinse maxaa u furnaa? Dugsi qur'aan. Bal ka waran qofkaasoo kale, qofkii u tagay yidhaahdo qur'aan isaara, ximaamad iyo khamiis haddii lagu soo gashtay aan lagu dhihin sheikh baa ahay, qur'aanka inaka akhrista, akhrista, akhrista. Waxaa markaa ka gudba middaasi, waxaa su'aal ah oo Soomaali weydiinaya: haddaad lo haysatid maantona aa maalaysid, caano ka maalaysid, haddaadan lo'daas cunno aadan siin, miyaa sii maali kartaa? Waa maya. Aakhirka lo'daas ayadaa kugu baktinaysa. Hadda maxaa maalanaysaa? Waxaa maalatid meesha male, caws haddaadan siinayn, cunno aadan siinayn. Dadkan musiibadaa oo isbaarada waddanka u dhigtay, waddankii saasay u dilayaan. Canshuurtii isbaarada waa canshuurtii dadka la rabay oo la xadayo xaaraana. Markay cunayaan waddankii maxay ahayd la nadiifinan, qashinkii laga nadiifinan, kemikaladii laga nadiifinan, webigii aasma la fureen oo la qodayn, shacabkii caafimaadkooda iska daa in la maalgashadee, ayakii daawooyin dhacay la siinayo, isbitaaladii ayaka laftirkooda isbaarooyin u dhiganayaan. Bal dadkan markay baaba'aan, xaggee baad isbaaro u dhiganaysaa? Xaggee baad risiqaas ka keenaysaa? Waa mid u baahan inaad ininka isweydiisiin. Dadkan asxan haddii hataa 50% aad ka cuni lahayd, ka xadi lahayd, 50% shacabkii inaad gelisay ahayd. Shacabkii qaar tahriiba, qaar cudurro u dhinta, qaar maxay ahayd cunno dhacday loo keeno. Maalin dhaweyt waxaa la sheegaya Boosaaso iyo maxay ahayd Hargeysa beriis dhowr sano dhacsan baa waxaa laga keenay Imaaraadka iyo meelahaas. Aaway maxay ahayd hay'adihii u qaabilsanaa inay ilaaliyaan cunnada waddankan soo gelaysa? Tobabar haddeenan haysan, si khaasatan reer Puntland, may Turkiga tobabar ka qaataan soo hay'adihiisa u shaqeeyaan? Tusaale ahaan hay'adihiisa caafimaadka. Aniga waxaan ogahay oo mar maxay ahayd wasaaradda caafimaadka haddeenan ahayn meel aad u sarraysa xagga caafimaadka loo dhiibay nin dhakhtar ahayn oo ku soo barbaran jira xeeryaha qaxootiga sida dadka loo qalo, oo yidhaahdo qof baabasiir baa kaa daweynaya, aash taftada uga shubay, uu ku dhintay meesha. Oo maxay ahayd qof allaale qofkii askarigii dhaawacmana asaga loo keeni jiray. Seebay taasoo kale ku dhacday? War shacabkiina maalgashada, waxaa ka xadiinna bal asxan ininka geliya. Hal midoo kale inay geliyaan iska daaye, isla shacabkiiba ku laynayaan. Marka hadda sheegaysaa dhehaysay lacag aadan malaysan karin iyo hub baa waxaa loo wadaa Puntland. Lacagtaas xaggee baa laga keenay? So furihii waddanko gacanta lagu haya maaha? So maxay ahayd NGO meel kasta laga dhigtay maaha? So isbaaradii shacabka loo dhiganayay maaha? In shacabkii wax lagu dara iska daaye, ayakii baa lagu addoonsanayaa. Caqligiina Soomaaliya ha shaqayso. Ummaddan isbaarada u dhigatay waddanka, ummaddan furihii waddanka gacanta ku haysa, ka shaqeeya sidaa cirbaha uga gogoyn lahaydeen. Waa intaasaa uga baxdaa su'aalihii qabin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Fariin muhiima ayuu u soo gudbiyey shacabka Soomaaliyeed, fariintaasoo ma arkaysa macnihii muhiim ah sida xaqiiqada ah. Fariintaasi waa fariin aad u muhiim ah oo shacabka Soomaaliyeed ma arkaysa walaalkaasi uu baraarujiyey bulsho ahaan, mustaqbal ahaan Soomaalida inaysan lumin. Walaalkaasi laba jeer aan wacnay, markii labaad ma qabanayo telefoonka, waa Maxamuud Faarax. Laakiin hadda ma arkaysa waxaan jecelahay in walaal kaloo isoo wacay aan jaanis siiyo hadduu joogo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, waxaanu ku jirnaa dabaaldeg. Naxdin baanu ku bilownay barnaamijka. Shacabka Maryland way naxsanaayeen, laakiin caawada waa dabaaldeg. Walaalkaasi ayaanu jaanis siinayn. Halow.
Ha walaale.
Maxaa ku daraysaa?
Dadkan u kala go'ay. Waxaan ku darayaa shacabka reer Baraawe ha u diyaar garoowaan inay halgamaan. Shacabka reer Koonfur Galbeed ha u diyaar garoowaan inay halgamaan. Qof welow qorigiis ha qaato, qof welow qorigiis ha qaato, qof welow qorigiis ha qaato oo ha iska difaaco dadkan raba inayna gumaystaan oo inay annagana yeeshaan u baahan. Ma dad aadi oo nool baa la yeelan karaa? Inayna yeeshaan bay rabaan. Marka ma yeelayno, mana yeeli doono in adoonsado.
Waxaan jecelahay haddii mar labaad aa ku soo noqotay daqiiqad Daqiiqad ku soo gebagabee, maadaama dad badan ay saf ku jiraan.
bay rabaan, anagu ma yeelayno.
Raalli noqo.
Haa, may lahaa dadka reer Baraaw, dadka maybu ah degmooyinka reer Koonfur Galbeed dhammaantiyo, lan welba qorigii qaadoy, isdifaacoy. Lan welba maybu ah dowladda Koonfur Galbeed tabartiya dadaalaas, laakiin yeela ay la hadlaynay yeena tabartiya dadaalaas, laakiin dowladda ay la hadlaynay. Qof welba qorigii qaadoy, Lan welba maybu ahaan sidii aaraare maybu gaal goorisadaayo maybu walkasta la aamay haa ini la halgamahayn diyaar garooway, ini la halgamo oo maybu dadkan lasku reebahayn diyaar garooway. Madaxweyne Xasan Sheekh walowsan socda doorasho maa dangmu kule doorasho inuus dadkan qobsado un baahanyi gobolka Shabeellaha Hoose lan un gooyo inuus hela oo madi oo bilaamaydka oo us qabo oo kale oo lan rahween oo daba dhilaf us meelishaan walan saxiixay shakalaan way gobolka Shabeellaha Hoose gooso lere Shariif Sakiin oo mayba sida gobol gooye roog jaamaga mayba wal us dhaama mal argo qofka ini wali us eyni la kasheego fayle jaama wal us dhaama mal argo Mukhtaar Roobow mayba wadini hor dhaama isku weelay may wal us wadini Ilaahay abuuray male dadka la isku gaday Al-Shabaab nin geliyo fadaay wal us Ilaahay abuuray oo mayba us wadini ay mal argo. Aleen war aragi hatta ku hadala lahay shacabka dhibka haysada iyo hatta ku hadala lahay daba dhilafyaalka kale oo maanaa Ilaahay midow mashareyn rimay waa yoona waa daba dhilafyaal kale odan reer Koonfur Galbeed an ka shagayaan odan reewneedan ka shagayaan oo aan shagayo may buahan dad daba dhilafyaale oo Hawiye oo meel kale ha ku duulay inay dadkan qabsadan fadaayaan un daba dhigowe daba dhigowna may buahan una dangmaniinka jartu inuuna may buahan walnin sii haadan mis una fiirsan una nin dhaladan inuuna eran eeyi oo kale inuun hawqaanoy dadkaas magaajoon halasku dhaafoy warshoon halasku dhaafoy waliyo eranel dhegeysanay hodhow hooba may bua garoonka ka degan habad habad halan diloy hooy ha dhuun badaano maanaha rakaab ha ka dhuun badan hataa reewun ay leernay qabiil hebel ay leernay reewuno may bua iska gooye sana tuun i tooro booradi la sheegay may bua ciidan midow khiyaanadii dadka suubiyo oo kale ay iska suubinoy limantan may bua ahaan jaamacanii dhaladay gaar ahaan may laahooba Baydhow garoonshaha ka dego madaxweyne Koonfur Galbeed madaxweyne arna usaan ogolaan may bua kawhal kusiyoy Mukhtaar Robow may bua leysangan dhaladay hal reeboy Ilaahay maarle hobis garoonkaas ka degan hal diloy maayo waanaad ay la hirnay limanta kale daba dhilafyaalka may bua ahaan hamarnaa dadka dilo halan raadiyo kaway kusiyo herlahay si may bua dadka reewunka mardemba dad oo mahatiriyan daba dhigowlanin hel warkas wal isku gooyey sheyga xaaraanta ee hooba may bua usmay bua dhiniga kookiyaal wal isku gooyey ini la gooyo way dad may bua daba dhilafyaale alii rasuulan lahayn reewnimo wal hungurdaan walaalnimo wal hungurdaan wanaag wal hungurdaan Koonfur Galbeednimo hilmaami may bua bur aad aadi way way eegna mal gordo qofka hataa madiisu mowqif jeedayso ana si isafada er wal gorde laakiin waliyo fadaan male hata dow ka dhamaan la aamusna sanadii bare la aamusna lama sani la aamusna Hasan sheegaan seeday mere waraa qaylii haa qaylii may bua reer Koonfur Galbeed doorasho fadaas dhe intuuso doorasho ma fadaan weli jeebdaasisa inin reebo fadaan doorasho lamaad may bua usi qobsade dadka la tartamoona may bua dad usahuladay Ilaahay maale usla tartamo dad usahuladan doorasho oo laka tartamayo baasilka dhiibo inta waana mal qobdo dad agaasimiyaal shay oo misan hayna staff shay may bua Ilaahay maale musharaxiinta la kuweele uni raale ka uni ka ganacsan kun ay kow jeer ka ganacsan 95% ini lan oday oo qof kasta reer Koonfur Galbeed xildhibaan inuusan oday oo dadka kalena may buahan kuraasoon amiran Ilaahay male doorasho xildhibaan malxiisa lahay madaxweynaha ini malxiis lan suubi dib uslan doorad 5 sano kala la doorad shantiya kala la doorad hawiina noo huree reewuna noo huree Koonfur Galbeed oo ay Koonfur Galbeed ay marahay tolow mayba tolnimo mayba waa la iskala qobaneen walaalnimo waa la iskala qobaneen wanaag waa la iskala qobaneen noo dhaafo wala isin wedan noo dhaafo wala isin wedan ay daba dhilaf lan shagayne daba dhilaf ay la daba surugnay langmay buahan hawiyaha adeegsidii warshii hal dhaafay midow musharaxiina lere gaal leyla kulumeena muslum leyla kulumeena Ilaahay maale lanka oo hata geeka may bua langana kulumi lahay gudoomiyii hore oo may buahan Ilaahay maale gudoomiyii baarlamaanka hayoy Mukhtaar Robow midilaahi yiraay may buahan meela roogi hal maalan mukhadal yo oo kale inius walningnagadaano mis unu nimatelaano ama reewnimo nimatilaano ama reer Koonfur Galbeed ahaan nimatilaan weelane farkeeta may bua kan ciidanha abaabulay bay dhow hay dumiyo eryahay amandima magaarsiban seedano may buahan walaay ismiilada kuusi miijo laha aruuriyahay lankasta oo reer Koonfur Galbeed oo humaadi hob halwaani waanadaas hooba diida maxkamad hal saaro may bua diibtoogashaal kuma qabaan sidii dhanba hal isku gooy waayo hoob hata lanki humaada saasadu weela meela saar bare 2026 27da dad reewun daba dhilafe mal arago reewun iskiilnganagade sidii dhanba may bua dad hoogal kukumu kormaaye walaalow intuu soo lankooba dheegi waay ini hoogal kukumoy maakin dadkan reer Koonfur Galbeed diideen oo mucaaradniinagadan oo ureeyin intuu soo kalilaay xildhibaanka hor laay ana magaciima gorda oo geekana qayliyaay isbaarada xaq wey gaal jecel ha loo dhigo lahay lankaasa faday ini walnagada kaas oo kale walnagaday walaalayaalow May fadaasana ini Shabeellaha Hoosna la gooy oo Bakoolna leer Etoobi qaada, Baayna leer may buahan Jubbaland ka dar, reer Koonfur Galbeed maaba jaran leero fadaasana. Dadkaasoo wala kuweelani saas lu weelo hiraabodoyti may buahan shaka maka jara. Waayo wala Midowga Musharaxiinka liinan may hogaamiyahay Shariif Sakiin. Shariif Sakiin walow ay gordaan, hamiinga gordaan, maalanga gordaan, lanki sideed gobol gadadi way. Lanki may buahan Ilaahay male hal maalan ciidan dhisno min 300 ciidan may buahan iyo antiisu dhisi aray may buahan bilimeel si ay milyan kaashi hatana bilimay bua askarta Abdiasiis Laftagareen madaxweynaha may bua Koonfur Galbeed askari kasta 200 doolar qaadaa. Madiis madaxweynaha ay askari kasta may buahan Shariif Sakiin milyan kaashi lamadii bilood askariga may bua bilaamee kariir weelada ley walaala ley 1 milyan kaashi la siiyay oo 40 doolar eh. Ilaahay male madaxweynaha Koonfur Galbeedna hata may bua wadooyinka dhisi, ciidamo oo may buu ahaan reer Koonfur Galbeed anfacayono magaarsiib leh raayo belkasta masheersho qaadaano dalsho diintiyon dhimadayan aya dhisi. Ilaahay male lankan wala Shariif Sakiin uswalahan abaabulayan qaylihay gobolka Shabeellaha Hoose aan gata maa ii daysaan way gobolka Shabeellaha Hoose gadada fadahay inis mahatiri ku gadada fadahay kaash ee ka heliyay may bua beesamaga in hormariyaasan magati siyaasan lehri wala kale oo may bua Midowga Musharaxiinka leyn wal daba dhilaf ee oyo oo kale Shariif Sakiin oo la kordhow la hoos dhow yaway Shariif Dhageen la kordhow la hoos dhow inuu maninagadaan iidan midoon horta hunguri jeeliya may baahan waa tuhumay kan hare Habargeda horta beesa u qaadihay hobus wanaagsan falilaahi alxamdu hobus humaadon aynin koyne reer Koonfur Galbeed halasku gooy. Ilaahay male limantan kale oo hata lankan oo reer sodogan may baahan mahad tali mahad geesinimo iyo wanaag iyo walaalnimo ka tuumaani hobus humaadon taliya meeshaada ku noqo heero diyaarada see ka noqoy hobus faylaadon helka aad ahayta may baahan horta buu ninkiin dhiibinay. Ilaahay male madaxweyne Lafta Gareema ilaahay male amarshii la kiisiyay helka taliyahaas luubta hobu in hay Hasan Sheekeer an hay Muqdisho hobus koodidon hasku azil wal reer Koonfur Galbeed leeta fadaan meun maatiri may baa wal yeelatam fadaano raan. Ilaahay male dibaan taladaan xildhibaanada reer Koonfur Galbeed oo Muqdisho roog oo ini baahan lan diidi may lahaa shirjaraa'id gobada dhaha dowladda may waa inuun duulnonin diidi xaquuqdana asaasiga iyo ka hadgudubti reer Koonfur Galbeed inuun deegaankaana inuun duulnonin diidi dhibaatadaas reer Koonfur Galbeed laga hay dhaha xildhibaano an aamusteen hadala xaqa halku hadalo xaqa hoba lagu hadalo feeraa ku dalce xaqa ku hadala safar nin diidi dhibaatadaas nin suubi ogaaw dhaha intaas kuustan warbaahinta la hadala is caddeeye may kale lafaday lanka Cabdiraxmaan Shakuur iyo Shariif Sakiin iyo Farmaajo iyo dadka nuun qayliyaay hata meeraana reer Koonfur Galbeed meelka ina qabatay wala may baa ini onay mahatiri dhan olaada inay ku simanta saasa ku ogaadaas walfayle oo nadiif baan ka jirna mahatiri dhan ini riyon la dulmi lanka may baa warankii dhow ilanka kii jiljili meelere isku mid waliyo isdhaaman male alaan kanna kii dhow kanna kii jiljili waaba kasii dilay waa lameynas dhaanoy may baa mahatiri ee dhanba nin simanta inuu niil dagaalam markan reewnu hal midooy reewnu hal midooy reer Koonfur Galbeedna madaxweyne Cabdicasiis mahadiyeena markale hanagsadeen markale hanagsadeen doorasho may buu ahaa lakenda salaadiyo may buu ahaa Hasan Sheekh hal qobday wala isu kumurmahayo ku doodahay lan habar ana qaba mayba meeli jeysiday way habar Hasan Sheekh qabana ma ogolaadaan reer Koonfur Galbeedna walaasay ku elbahen waana ogaadeen 2024 lamanahay ilaa ma le heligii may buu ahaa uno aakagoonan haysanastiin la dagaalanay waana Aydiid may buu ariishay bilaamaytiisu qabi may buu ahaa Hussein Aydiid habar usqabay bay dhaho ku roori hobshoor laha ku dhiki wala dhamaay meelo may baa ku rooren Shabeellaha Hoose ka rooren lagu kusii dhamaay la duqdi hayti iyada midoobe mandama dowladin dhisnayti burburi un Puntland uni ku horeyni, Somaliland uni ku horeyn, maamul reer Koonfur Galbeed yaan ku horeyn, maamul la dhisa maamul socdo oo shaqeeyo maamulkeedana aan ku horeyn laakiin wal burburi ini may buu ahaa gudahan laaska dire la burburi. Reer Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis hal garab surmay baarlamaanka bilan mayba gudaaji hal dhisay gudoomiye baarlamaan bilan gudaaji hal dooraday madaxweynena hal dooraday madaxweyne kugeen Biimaal hal siiyo ama Jiida hal siiyo ama Gara hal siiyo reer Digil hal siiyo madaxweyne kugeen si mayba Habargedir iyona Gaaljeer angalna madaxweyne kugeen dowladda malaha siingeerna madaxweyne kugeen hal sameeyoy bilan gudaajina doorashada hal gebagabeeyay xildhibaanadana mayba wali daacadee dalshoon shaqeeyo hal ha dooraday hoolina hala gebagabay doorasho degdega aan baahanyi dalkan qoba doorashadaas laga wado madaxweyne Cabdicasiis Kabay leera Xasan Sheekh usuba suuhay may baaha isbitaal Imaaraadka lan qaaday isbitaal Imaaraadka inti jaro may baaha unuun dalkaan dhisdaana may baa waan horumar geysidaan inti Soomaali walan wada dhonti laku helowna Reer Koonfur Galbeed banaanka ku haadeen, wal Hasan Sheeg iyoona hewiyaaji banaanka ku haadeen, waana ku taladaan Puntland baa tumay buahan wal federaalku kumaan flight man raadiyay. Jubbaland saas oo kale waa lama faaragalada kormale unumana ceelay wayarli walniyasahay lankirigeen hoobuuse garabshiikin ku fiiran oo use jilibshii koofiiri hoostiis koofiiri wal ku talade. Markan hewii may bua ini ununa dulmiyona dhibaatayo diyaaran ah ku talanen reer Koonfur Galbeeda lahaa. Madaxweyne Cabdicasiis mar lamaad marsidaad hala nagoy reer Koonfur Galbeedaan lahaa hayska talado xildhibaanada reer Koonfur Galbeed oo sanatarada hata meelo rogan ay habanay Muqdisho hangnaganay doorashada madaxweyne Cabdicasiis intii laku qabdo Cabdicasiis Lafta Gareen mudi diblan doorada madaxweynaha xagee laka dhawaaqa mar 5 sano la dhaari xildhibaanada una oo goobjeeg ku hayn eran agalka sare iyo agalka hoose madaas ku diba may bua hooba hanahmara nagadaan hangadaan hooba hanagadaanina may bua dalsho may bua deegaansho roogana meeliyo roogeen. Madaxweyne Cabdicasiis iyo diblinin doorana may laha xildhibaanada sanatarada iyo agalka sare iyo agalka hooseba ay lahanaganay doorashada horay halaalee ka dhiidi uni goobjoog ku hayna reer Koonfur Galbeed aan baahan, shacabka reer Koonfur Galbeed dhammaantii oon baahan oo may bua deegaanada may bua reer Koonfur Galbeed lan rahween oo dhiig reewneedka jara dallay roogiya dibidlay roogiya Cabdicasiis intagaasana male xildhibaanada may laha odka may bua una siinay isiina may bua unu nood unu may bua namatela dad namatela kornagoyda. Madaxweyne Cabdicasiis mar lamaad mar sidaad dib halan doordoy xildhibaanadii oonay ilaahay male golaha aqalka sare yoona goobjoog ku haadan hay-adaha caalamka lankifado oo goobjoog haada fado ini fado kooy, laakiin wal maalshiil i wal hawiiweedu manin kooyan bay dhow maana doorashan mawqiib gaadeen doorasho la gaaddoon un tabarmahayn maana mal gaaddow. Madaxweyne Cabdicasiis madaxweyne nin haade mar lamaad mar sidaad nin haade waana isu diban dooradaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay walaalkaasi. Ma arkayse hadalka isagaa dhameeyey. Gabagabadaan ku jirnaa. Waxaan rabaa caawa Digil Mirifle u guulaystay markii ugu horreysay inay isdoortaan, markii ugu horreysay inay isdoortaan ayay joogtaa. Marka hal dardaaranaan ku dari lahaa aniga, waxaan dhihi lahaa ma aragteen Genaraal Mahad, ma arkayse, iyo gabadhiisii iyo wiilkiisii inaan dhex gal.